Waxaa igu wallaahi.
Waxay wallaahi igu billaahi igu tallaahiya.
Waxaa igu wallaahi igu bilaahi igu tallaahi.
Maxkamadda warka aan siinayo iyo xogta aan u sheegayo waa inay run tahay.
Maxkamadda warka aan u sheegay iyo waa inaan run ka sheego.
Iyo xogta aan siinayo inay run iyo xogta aan siinayo inay run tahay.
Xogta aan sheegay Waa xogta aan sheegay waa inaan run ka sheegayo.
Oo aanan qof ku dulminayn.
Oo aanan qof dulminaynin.
Haye, soco, qisada nooga sheekay. Ninka magaciisa, qabiilkiisa.
Ninka isku cid un baan ahnay, waa Murulo isagana.
Haye.
Magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Muumin.
Haye.
Aniga waxaan kasoo jeedaa dhinacan Itoobiya. Anigoo yar oo 13 jir ah aa liigu daray, ma fahantay? Marka waxaa lii keenay Nairobi aa lii keenay, intaa liigu maxaa leeyahay ku gurigalnay. Marka waxaa dhacday ninka horta qof maanta ani aan keensaday ama aan shukaansaday ama maanta aan ani jooskeyda ma ahayn. Anigoo 13 jir aa liigu daray, Nairobi aa lii keenay. Intaan hal qol aan ka kiraysanay, meeshaan aan degnay. Waxaa dhacday anigoo horta oon maxaa la dhahay waxba aabiisaan wacay horta. Markaan inta aan imaanay aabiis markaan wacay horta, aabiis intaan ka dacwoonin ka hor waxaa dhacday habarirtay inta ay keentay, ma fahantay? Habarirtay ay keentay, way iga laabatay habarirtay. Ana cunug yar oo guurna aan aqaanin, waxbana aan aqaanin aan ahaa. Ninkii waxaa dhacday inaan waxba adi dhar uu ii gadaynin, telefoon aan xaafadda kala xiriira aana haysanin. Waxaa dhacday inaan markuu oo guriga u imaado ah waxaan dhahaa telefoon aan maamada kala xiriir isii. Markaas wuxuu dhahaa hoo 5 daqiiqa qaado, kula hadal, teleefonkeyda isii. Markaan saas u cabursanahay aan aabiis wacay, waxaan dhahay aabo, wiilkaada waxban iima gadaa, laba dirac baatiyaan haystaa, maalinka lii dhaqaayano ee diriskan dirac baati kasoo tuugsadaa, ee telefoon aan cidda kala xiriirana ma haysto, ee wiilkaada la hadalaan ku dhahay. Markaasaa wiilkii asoo meel shaqada joogo aabiisaa wacay, ee gabadha saas u dhaan hadda leeba lagu keenay, hal isbuuc leeba joogtaa, ee gabadha maxaa la dhahay si fiican u dhaqaaleey u dhahay mise aabiis. Marka uu imaaday oo xaafadda uu soo galay, wuxuu dhahay adigoo maxaa leeyahay 2 isbuuc lee joogtid aabahay igu diree miya, gurigeyda iiga bax. Wallaahi anigoo 7 habeen joogo oo meel aan aqaanin, meel oo maanta diris aan aqaanin ii jirin, qof aan aaday ii jirin, oo maxaa leeyahay habeen maqrib eh oo roob asdaas banaanka ii bixiyey. Markaasa waxaa dhacday meelahaas banaanka iska fadhiistay, gabar asaga ilma adeer ay ahaayeen maxaa leeyahay maqashay, ilmaheeda u sheegeen Sahaare banaanka ay fadhidaa la dhahay. Gabadha ii imaaday meesha iga soo waday. 150 shilin oo biil ii siin jiray. 150-ka asaga unbaa casho loogu karin jiray, aniga walaashiisaan la qadayn jiray, walaashiisaan la qurcan jiray. Cashadaas unbaa iskugu imaanin ani asaga.
Haye, bismillaahi raxmaan.
Markaasaa wiilashii oo asaga qaraabada ay ahaayeen markii banaanka liiga soo waday loo wacay. Markii waxaa la maxaa way gabadhan banaanka joogto, niyo waa xanaaqo, aabbahay igu dirtay, anaa banaanka u saaruu dhahay. Markii aa lagu qayliyey, waxaa la gabadhan waxaa sameysaa aradbax u gad oo dhar u gad, telefoon ay ciddooda kala xiriirtana sii. Markaas wuxuu dhahay bil halii qabto. Bishii wuu booday. Bishii labaad gabadha walaashiisa waxay samaysay xijaab yar oo kugta ka caddaaday intii ii xirtay, aan dukaanka ugu tagay, lacag $20 uu isoo siiyey. Lacagtii aa dhar liigu gaday.
Haye. Marka hadda maxkamadda maxaa u timida kartaa maxkamadda?
Marka horta uuraan yeeshtay. Uurkii markaan yeeshtay, cunug ugu horreey uurkiisaan yeeshtay. Wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay waxaa sameysaa 6 bilood markaan gaaray, wuxuu dhahay ka ciddiina aad oo kusoo dhal halkaas Itoobiya.
Haye.
Waa baxay, halkaasaan aaday. Markaan cidda aaday oo adi aan soo dhalay oo cunugay 3 bilood uu dhalanaa, waa soo baxay. Safar aan soo galo, basaan soo raacay. Markii Gaarisa aan soo dhaafnay, baskii uu nala gadoomay, markaa uu ahay, ma fahantay?
Cunuga masoo cunuga ma sii kartaa? Cunuga ma soo laaban kartaa?
Ha ha ha.
Hay, soo sii telefonka, meel dhige cunuga, soo sii dhimale. Aya, Maxamed Daawud soo qabso, Maxamed Daawud soo qabso, Maxamed Daawud soo qabta. Hay, naasi kaamirada ku qaban, naaskaaga iyo curadana kaamirada kaa qaban. Maxamed Daawud waa ku weyninayaa. Sawirka ninkana tus, Maxamed Daawudow, gabadha ay ka sheekeynay sawirkiisa tus.
Dairow, dadkan waa dadaan cilmi lahayn ama iska cabsanaya. Gabadhan ma garanayso, buugay ka sheekay ay kula gasha hadda, laakiin waxaan u sheegay muhiimadda inay ka qaadato, mana garanayso sida iyadoo kale iyo asxaab badanba yacni way ku naxan kaamarada markay imaadaan. However,
Wax badan ay ka hadlaysaa gabadhan, maxaa ka hadlaysay faasi adiga?
Gabadha muhiimadda gabadhan waxay tahay waxaa ka hadlaysan gabadhu waa taas, ninkaas weyn baa qaba. Muhiimaddu waxay tahay gabadhan waxaa ka hadlaysan ninkii wuu furay, laba caruura wuu ka qaatay, ay nin kaley guursatay, ninkii wuu sixray ay tiri, idaacaday ka hadashay. Haddana wuxuu ku raadiyey lacag buu ku raadinayaa siduu uga tarxiili lahaa Kenya. Wuxuu ku samay lahaaba ayadaa sheegi doonta. Gabadhay ninku waa kuwa ninku Nairobi laba dukaan ku leeyahay, mootooyina u shaqeeya. Ay labadii caruureed wuu ka qaatay, baadiyuu geystay. Nin kale iska guursatay, wuu u diiday. Maxkamad waxay la fuushay dacwe ay la aad maagtay, lacaguu ku baxshay, waa la iska soo ceeriyey. Adigu ninkeedii iyadoo la joogta, ninkii hadda asagaa laga ninkii kale asagaa ka dhex hadlaa la leeyahay, ninkii kale caruur oo kale.
Sawirkaan ciyaar kale soo saar, mid ciyaar ay ku jirto.
Ninkii kale caruur wuxuu noqday ninkii hadda ayada qabayn caruurtuu lamid yahay, saddex caruura iyo ninkiiba gurigay u joogaan oo afar caruura noqotay.
Ninka maxaa carruur ka dhigay?
Kole iyadaa sheegi doonta. Marka muhiimadda ma fahmayso. Gabaray, waxaad ka hadashaa haddaad i maqlayso muhiimadaada iyo arrintaada iyo amnigaada iyo ninkan inuu lacag kugu dhiibay sidaad ii sheegtay oo Ilaahay kugu og yahay oo aad ku dhaaratay halkaa Daar Calis u sheeg. Anu waa kaa degayaa, ninkuna waa kaa Nairobi buu degan yahay, waa nin iyada dhali kara. Abuse oo ay ku jirtaa kolley. Haddana sidee idaacad uga hadashay buu yiri. Idaacad waxay ka soo hadashay, iyadaa idiin sheegi doonta, ayaa waraysatay. Kabacdina weerar buu ku qaaday, Nairobi buu ka raadinayaa hadda.
Waaya, soco, waaya, soco. Hay, hay, iska dig, iska dig.
Adeer Daahir, mii maqashaa?
Ah.
Wallaahi adeer horto.
Soo ninka hadda ku qabo u noqdo ciyaal, ii sheeg.
Waa xanuunsan yahay wiilka adeer, qof oo afka loo qabto oo gacanta midigta nabar aska qabto oo xanuunsan waaye, ma fahantay?
Marka ma la sixray, ma xanuun uu qabi jiray markaad gursanaysay?
Asigaa ka dhex qaylinaayo.
Oo yaa ka dhex qaylinayo?
Ninka horaan kala tagnay, maalinka aan kala tegayni wuxuu iigu digay inaan nin aan maxaa leeyahay magaalada aanan ka guursan karin.
Marka ninka muxuu ninku sameeyey?
Yaa.
Muxuu sameeyey?
Wuxuu sameeyey haddee wiilka uu ka dhex qaylinaya, marka Qur-aanka la saarayo asaa ka dhex qaylinayo, ma fahantay? Sixir iyo waxba u adeegsaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ani waxaan maxay ila soo daratay adeer marka horarka arrintan waa cabsi cabsi.
Marka Maadaama haa, marka wallaahi horta dhibaato badan ay haysto way soo dhexda
Waa laga dhex hadlaa.
Haa.
Ninka marka hadda eber wey ma dhaqaaqi karo.
Maya, bil kastuun baa la qur-aan saaraa, ma ogi hadda qof oo sariir saaran ma aha, ma fahantay?
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Allahu laa ilaaha illaa huwa xayyul qayyuum laa ta'khudhuhu sinatun.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa. Marka ninka hadda ninka ma socon karaa?
Haa, waa socon karaa, waa socon karaa. Qof oo maxaa leeyahay bishan bil oo bishan baa la quraan saar.
Hadda ma kula joogaa mise kula joogo?
Maya, hadda ma joogo, Mandheera uu jiraa.
Marka taas waa faham. Hadda ani maxaa kartaa? Maxkamad maxaa kartaa?
Adi waxaan kaa rabaa maadaama oo hooyo aan ahay oo ilmihii laba cunug aan u dhalay, kii hore dhibaato badan oo imarsiyay, ilmihiyda iga qaatay. 2021-dii ay ugu dambeysay cunugkeyda aan la hadlo.
Maxaa leeyahay, ilmaheyda lama hadlo, maqalkooda ma arko, muuqaalkooda ma arko, waa liiga qariyaa. Xaafadan isku meel waayo, familka dhan meelay isla degan yihiin, ma fahante?
Okay, horta waxaa ka sheekayso xabsi xabsi hadda ku taageeraynaa xoogaa financial dhaqaalahaaga musawiya dhaqaalahaagu.
Wallaahi aad buu u liitaa dhaqaaleydaho. Hal qolaan wiil ka degnaayo yariis ah oo hal joodariyo
Arrimaha ninkaas cabsi cabsi waaye, waa baaraynaa, qorinaan u dirayaa, waa la soo ogaanaa, kuu maroolaa la hadlayaa. Hadda waxyaroo oo lacag kaasha aan waxaan dadka Soomaalida ku weydiinayaa, teleefonkaaga yeeri.
Teleefonkay 0792235094.
Si tartiib u akhri si dadka usoo qoraan, usoo qora samuurda kusoo qora. Teleefonkaaga meeqa waaye?
0792235094.
Qof kastoo wixii aa u diri karto u dira qoftaas. Qof kastoo wixii aa haddaad awooddo u dir. Marka hadda yaa idin biila?
Wallaahi meel horta waxaan kasoo muuqday oo wiil asi wareysanaya, ma fahanti? Meeshii aa maxaa leeyahay, wiil un aan is meesha wiilaas iga soo raacay oo adi muuqaalkeyda arkay. Wiilkii horta Ilaahay khayr asiyo guri ii kareeyey. Awal guri maan haysanin.